Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wataabiciihi wasalam. Ama bacd, waxaan ku guda jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darni Shirki wa Shubahi Tandiid, oo ka hadlaya caqiidada, gaar ahaan towxiidka, baabkiisa fasalkiisa dambe ee shubuhaadka. Shubhada shanaad. Shubhada shanaad waxay ahayd in ay yidhaahdeen dadka qubuurta ku wareegsadaahi ku meereystaa, ay yidhaahdeen nabigu sal allahu alay slam waa nool yahay. Hadduu nool yahayna, arrintaasi waxay meesha ka muujinaysaa in la baryi karo, wax la weydiisan karo, sida adduunka markuu joogayba loo weydiisan jiray, sidaasoo kale inuu u nool yahay oo wax loo weydiisan karo. Xujooyin kala duwanayna usoo xujaysteen, waxaana looga jawaabay laba qaab. Qaabka koowaad wuxuu ahaa halhal in loo dul istaago adiladay soo daliishadeen. Qaabka labaadna wuxuu ahaa in si ijmaaliya looga jawaabo qaabka ay wax u daliishanayaan. Qodobadii hore oo ahaa in halhal looga jawaabo adiladooda waa soo marnay. Marka waxaa noogu dambeysoon dul istaagnay, casharkeena uu ku ekaa dariiqada labaad oo ah si ijmaaliya in looga jawaabo waxa ay usoo daliishadeen in nabiga la baryi kara sal allahu alayh wasalam, oo ah inuu nool yahay nolosha adduunyadoo kale. Sheikhu wuxuu yihi safxada 96: wa ama adariiqu athaani, dariiqa labaad oo aan ugu jawaabaynaa waxa weeyaan, fa huwa aljawaabu, waa inaan ka jawaabno, can jumlati almas'ala, duuduub ahaan masalada, duuduub ahaan inaan uga jawaabno. Wahiya qowluhum, masaladu waxa weeyaan oraahdooda ah, ana xayaata anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nolosha uu nool yahay nabigu, fii qabrihi ku nool yahay, ka xayaatihi addunyawiya, waxay la mid tahay noloshiisa adduunyada uu noolaa, mimaa yaqtadii, taasoo keensanayda, jawaaza alistiqaathati bihi, inay bannaan tahay in laga gurma dalbo, liajliha, noloshaas awgeed, maadaama uuba nool yahay oona maqlaayo, waa in wixii aan u baahno weydiisano. Faaraddu calayhaa, in la radiyaahi, wa bayaanu budlaaniha, iyo in looga jawaabahi, min wujuuhin, wejiyaal ayay ka ahaatay oo aan ugu jawaabaynaa. Wejiga koowaad, sheekhu yidhi: awaluhaa, kan koobaad, ana dacwaa xayaatihi fii qabrihi, sheegashada la sheegtay inuu nabigu nool yahay, qabrigiisana ku nool yahay, weliba uu nool yahay alxayaat almachuuda, noloshii la yaqiinay oo aan garanaynay oo adduunka lagu yaqiinoo kale inuu ku nool yahay, sidaas in la sheegtaahi munaaqidun, waxay burinaysaa, wa musaadimun, waxay hirtinaydaa oo kasoo horjeedaa, liqowlihi tacaala, ilaahay oraahdiisa ah, innaka mayitun wa inahum mayituun. Nabiga waxaa lagu yidhi adigu mid dhimanaya ayaa tahay, iyaguna waa kula midoo waa dhimanayaan. Marka inaad tidhaahdid nabigu ma dhiman, aayaddaasi kasoo horjeeda. Waliqowlihi, iyo nabiga ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wamaa jacalnaa libasharin min qablika, uma yeelin bashar adiga kaa horreeyay, alkhulda, waaris, inuu waaro oo adduunkan iska joogo looma qadarin bashar adiga kaa horreeya. Afa in mitta, haddii adigu aada dhimato haddaba, fa hum alkhaaliduuna, iyaga miyaa waaraya? Wax waarayaa ma jiraan weeyaan. Aayaddu waxay leedahay qof waarayaa ma uu jiro oo adduunkan ku waaraya. Marka gaaladu hadday yidhaahdeen iska daaya, wuu dhiman doonaahe, iyaguna ha ogaadeen inaad dhimanaysid. Laguma inkirin marka, oo lama oran ma uu dhimanayaa nabigu, waa noolaa doonaa lama orane. Waxaa la yidhi haddii adigu aada dhimato, miyay ayagu noolaanayaan? Waa sidoo kale axad khuldi loo qoray iyo waaris maba jiraba. Wa qowlihi, ilaahay oraahdiisana waa kasoo horjeedaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waxay dhadhaminaysaa, waa mid dhadhaminaysa geerida, geerida ayay dhadhaminaysaa. Nabigu sow ma ahayn wixii ku jiray naf? Naf baa ku jirtay, axad naf lahu ahaa. Haddaba geerida isaguna waa dhadhamiyey. Taasi waa jawaab. Waxaan nidhi marka oraahdaas ay leeyihiin nabigu noloshii la yaqiinay oo adduunka lagu yaqiinay ayuu nool yahay, waxay kasoo horjeedaa adilada qur-aanka ah. Saddexdaas aayad ayaana nagu filan, laakiin qur-aanku intaas waa ka fara badan yahay. U daliilkaa nabigu sal allahu aleyh wasalam inuu dhintay. Athaani, midda labaad, jawaabta labaad oo u jawaabaynaa waxa weeyaan annahu min almacluumi, waxaa wax la iska og yahay ah, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lam yakun xayan, Mid ku nool inuusan ahayn fii qabrihi qabrigiisa kalxayaati dunyawiya, noloshii adduunyada almachuudati la yaqiinay oo kale, allatii taasoo fiihaa dhexdeeda alruuxu ruuxdu bilbadani jirka, allatii taasoo taquumu fiiha ay istaagaydo alruuxu ruuxdii bilbadani jirka ay ku taagan tahay, oo watudabiruhu ay maamulaydo, wa tasrifuhu ay iyadu gagadinayso. Noloshaas nabigu sal alla alay slam mid nool ma ahan. Wayaxtaaju macahaa uunana uu u baahan yahay ila acaami cunno u baahan yahay, washaraabi cabitaan, wallibaasi labis, walnikaaxi guur, wagayri dalika. Noloshii la yaqiinay mid ku nool inuusan ahayn waa arrin la iska ogyahay. Qof nabiga cunno u geeyay aan jirin, qof yiri labiskii nabigu markaan waa ka dhammaaday ee aan u geeyaan jirin, qof yiri dumar u guursadaan u geynaya aan jirin. Waxay u fahansan yihiin muslimiintu nabigoodii inuu geeriyooday, sidaasay u fahansan yihiin. Qof xoola u geeya iyo qof maal u geeyana maana arkin oo yidhaahda nabigu waa nool yahay, qadadiisii quraacdiisa ha loo geeyo. Sheikh wuxuu yidhi bal xayaatuhu noloshiisu sala allahu calayhi wasalam xayaatun barsakhiya, waa nolol loo nisbeeyey barsakh oo ah midka u dhexeeya nolosha u dhexayda adduunka iyo aakhiro. Wa ruuxuhu ruuxdiisiina fi rafiiqi alaclaa, waxay la jirtaa saaxiibada rafiiqa saray la jirtaa, halkaasay jirtaa. Wakadalika arwaaxu alambiyaa, ambiyada ruuxdooduna waa sidaasoo kale, iyaguna waa sidaasoo kale. Wal arwaax oo kor bay jirtaa, rafiiqu laclaa ay jirtaa. Wal arwaaxu ruuxyadii mutafaawitatun waxay ku kala tagsan tahay fii mustaqarihaa sugnaashadeeda fi lbarsakhi, barsakh ay ku sugan tahay, acdama tafaawutin kala tegis midda ugu weyn, oo isku meel ma joogaan, oo waa kala sarreeyaan, oo waa kala fadli badan yihiin. Walaa tuqaasu alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyada loogama qiyaas qaato bilxayaati albarsakhiya, nolosha aakhiro barsakha loogama qiyaas qaato. Shuqul iskuma leh, wax isku eg ma ahan, wax isku qaab ahna ma ahan. Kamaa laa tuqaasu sidaan looga qiyaasanin xayaata aljaniin, caruurka caloosha ku jira, janiinka fii batni ummihi hooyadiis calooshiisa ku jira, bilxayaati dunyawiya nolosha adduunya aan looga qiyaas qaadan. Oo qofka uurka hooye ku jira iyo qofka banaanka jooga isku mid ma ahan. Kan banaanka jooga haddii la huuriyo oo meel la geliyo hadda sida caloosha kale ah, cabaar yar gudaheed waa iska dhimanaya, deg deg isaga dhimanaya. Laakiin midka caloosha ku jirtaa ku jira kuma dhinto. Iskama qiyaas qaadan karna labadooda. Marka isku nolol ma ahan, isku nolol ma ahan, isku waxna kuma noola, isku qaabna uma noola, iyagoo adduunkii wada jooga weliba marka oo isku nafi ay ku jirto. Haddaba ka waran kaan adduunka kula joogin oo aakhira aaday oo barsakh aaday, miyaa looga qiyaas qaadan karaa? Waa maya. Wakadalika alxayaatu alukhrawiya, sidaasoo kale waxaa ah nolosha aakhire loo tiiriyey, iyadana loogama qiyaas qaadan karo midda adduunka. Fa qiyaasu xayaatin calaa xayaah, in nolol looga qiyaas qaato nolol kale, min abtali albaatil, baatil midka ugu baadilsan weeyaan, sababtoo ah shuqulba iskuma leh. Nolosha adduunyo iyo midda aakhira shuqul iskuma leh, mid la iskaga qiyaas qaadan karana ma ahan. Sidaasoo kale waxaa nolosha barsakha ka jirta wax looga qiyaas qaadan karaahi ma ay jirto, noloshan adduunya loogama qiyaas qaadan karo, waa nolol kale. Marka sheikhu qodobkaas wuxuu ugu jawaabay qoladaas oo wuxuu yidhi nabigu sal allau aley wasalam wuu dhintay, inuusan noolayna ummaddu waa iska og tahay, inuu noolayn waa og tahay. Sidaa darteed qof cunno u qaaday ama cabitaan u qaaday ama labis u qaaday ama dumar uu guursada u geeyey ma jiro. Waxay aaminsan yihiin inuu nabigoodii dhintay geeriyooday, sidaasay ummadda muslimiinta aaminsan yihiin. Taasi marka waxay kasoo horjeedaa warka dadkani ku hadlayaan oo ah inuu nabigu nool yahay noloshii adduunyadoo kale. Athaalithu, midda saddexaad, jawaabta saddexaad waana midda ugu dambeyda. Waxaan leenahu yidhi sheikhu annahu low kaana xayan, haddii nabigu uu noolaan lahaa, yasmacu saa'ila, uuna yahay mid maqlaaya midka su-aashay, wayujiibu daaci, una jawaabaya axadkii barya, la aftaahum wuxuuba u fadwoon lahaa uga jawaabi lahaa fii sharaa'ici aliimaan, iimaanka sharciga iimaanka ayuu uga jawaabi lahaa, masaa-isha iimaanka ayuuba uga jawaabi lahaa. Wa araaxa, wuxuu u raaxay lahaa ummatahu ummadiisa min kathiirin min almasaa'il, masaa'il fara badan uga raaxay lahaa, alatii acyat asaxaaba, taasoo saxaabada daalisay, masaa'il saxaabada isku fahmi waayeen oo isku khilaafeen ayuu uga raaxay lahaa nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Inta uga jawaabo wuu odhan lahaa hebel baa xaqa ku taagan, hebelna waa gafsan yahay. Fa kayfa yashhadu, siduu nabigu u xaadiray ikhtilaafahum, inay iskhilaafkoodii, waqtitaalahum iyo isdilkoodii, walaa yujiibu uuna uga jawaabaynin Walaa yuxilu lishkaal, ishkaalkana uuna u xalinaynin. Maxaa ku dhacay hadduuna maqlaayo? Wa kayfa yaxsulu, siday usoo xasishay, maa xasala, wixii dhacay oo min annisaaci dooda ah, walaa iyo isdagaal, walaa yaatiihi axadun, qofna uuna u imaanaynin, ilaa qabrihi, nabiga qabrigiisa, yastakiisu, xaaluu ka gurma dalbaayo, wayastarshiduhu, uu hanuunkaa dalbaayo. Maxay saxaabada usoo aadi waayeen haddayba og yihiin inuu nool yahay? Markay masaa-ishaa dhibka badan qabsanayday, maxay ugu soo ordi waayeen qabrigiisa oo u weydiisa waayeen gargaar iyo gurmad iyo hanuun? Liannahu xayun, sababtoo ah waa nool yahay, kamaa yazcumuuna, say sheegteen, fii qabrihi ayuu ku nool yahay. Maxay u imaan waayeen? Taasi mayna dhicin. Marka haddayna dhicin, waxaad ogaataa saxaabadu inaysan fahankaas qabin. Fahankaas adigu aada qabto oo ah inuu nabigu nool yahay noloshii adduunyadoo kale, inaad saxaabada ku khilaaftay ogow. Waqad qaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar wuxuu yidhi fiima rawaahu Albukhaariyu, sida Bukhaari wariyey, wuxuu yidhi: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, ana rasuul lahi sal ly slam yufaariqna, nabigu inuusanna mufaaraqay lahayn oo naga tegi lahayn, xataa yachida ilayna, ilaa uu nooga ballamo, cahdan, ballan, filjaddi, awoowaha ku saabsan, dhaxalka awoowaha, marka uu walaalaha wax la dhaxlaayo, qofka meydka walaalihiis iyo awoowihiis markay wax wada dhaxlayaan. Masaladaas masale adagoo la isku khilaafay weeyaan oo saxaabada isku khilaaftay. Marka masaladaas inuu nabigu noo cadeeyaan jeclaan lahaa ayuu yidhi. Walkalaalati, iyo kalaalada masalada la yidhaahdo oo iyaduna dhaxalka ah, inuu noo caddeeyo ayaan jeclaa lahayn. Iyagoo abwaabin min abwaabi riba, abwaab iyo baabab ka mida abwaabta ribada, iyadana inuu noo nasgareeyo, noo caddeeyo, nooga ballamo ayaan jeclaan lahay intuusan naga tegin. Marka hadda wuxuu le nabiga waana faaruqay. Hadduu og yahay marka inuu nool yahay oo halkan iska joogo, intuu aadu soo weydiisa lahaa, laakiin muuna soo weydiisane, wuxuu ka xanuunsanayaa nabigu inuu dhintay, Cumaroon masaa-ishaa siday tahay u fahmin, intaasuu ka xanuunsanayaa. Hadduu marka nabigu noolaa lahaa waa aadi lahaa. Arrintaasi waxay kuu caddayday wax baatila inay yihiin nolosha loo sheegaya nabigu inuu nool yahay sida nolosha adduunyada. Wamaa baalu saxaabati, saxaabada maxaa ku dhacay? Idaa qaxatuu, haddii ay abaaraystaan, yastasquuna, waxay ku roob doonaan, biducaai Alcabaas radia allahu canhu, Cabaas ducadiisay ku roob doonayeen. Maxaa ku dhacay saxaabadu marka nabigooba nool oo jooga ma aadaan? Ma aadaan, maxaa ku dhacay? Wanabiyu sala allahu alayh wasalam xayu, nabigeena waa nool yahay, bijaanibihim, agtooduu joogaa, laa ya'tuunahu, ayna u tegaynin, walaa yastasquunahu, ayna roobdoon weydiisanaynin. Maxaa saxaabada ku dhacay hadday sidaasi jirto oo xaaladaasi jirto? Maxay sidaa u yeeli waayeen? Wahal haada, arrintaasi miyay ay tahay, ilaa daliilun sariixun, daliil cad mooyaane oo daliil u ah, calaa budlaani maa zacamuuhu, baadilnimada waxay dadkaasi sheegteen, wadacawhu, oo ay iddicaa ahaan u sheegteen, beentay sheegteen, zacmiga iyo iddicaagu markaan iska macno agdhowda. Marka maxaa ku dhacay saxaabadii u tegi waayeen nabiga oo roobdoon usoo weydiisa waayeen? Hadday taasi dhici weyday oo masaa'il intay ka ishkaal gashay ay u tegi waayeen, oo dagaalla dhexdooda uu ka dhacay, wax kala xaliyana ay waayeen, oo maaragtay roobdoon ay ka dalbadeen dad kale, taasi miyaynan kuu cadaynayn dadkan warkood inuu baatil yahay oo ah inuu nabigu nool yahay? Miyaynan kuu caddayn? Waa kuu cadaynayda. Haddaba arrintaasi annaga miyay daliil noo tahay mise iyaga daliil u tahay? Annaga daliil noo tahay oo odhanayno nabigu noloshiisu ma aha noloshii adduunyada, wuxuu nool yahay nolol kale oo aan adduunka shuqul ku lahayn, oo nolol barsakh ah ayuu nool yahay. Midda adduunka ma noola, nalamana socdo, namana maqlaayo, arrinteennana ma gudi karo, waana naga mashquulsan yahay nabiga sal allau alay wasalam. Xadiidkii ahaa in lasoo naftiisa loo soo celiyo markii la salaamo, arrintaasi waa arrin salaanta ku khaas ah, salaanta arrin ku khaasa weeyaan, mana ku jirto arrimo kale, mana ku jirto inuu iska nool yahay, laakiin salaantaa la maqashiiya waa arrin u khaasa salaanta. Arrintaasi Ilaahayaana garanaya arrintaasi qaabkay tahay, mid annagu aan suuradaysan karno oo fahmi karna ma ahan. Waa arrin haybi ah oo naga maqan, kayfiyadeedana aanan fahmayn. Intaan ka fahmi karnaa waxay tahay inuu salaantaas maqlayo nabigu sal allahu aleyh wasalam. Waxaan kaloo fahansannahay oo ognahay inuu nabigu dhintay sala allahu aleyh wasalam. Qur-aankaa noo caddeeyey, sunnadaa noo cadayday, saxaabada isku waafaqday, waa ay ku dukadeen oo ay duugeen oo ay kafaneen, kadibna waa qaybsadeen xilkii, oo xilkii rag baa loo dhiibay, xolihiisiina waa la qaybiyey. Intaa kadib qof intuu kuu yimaada inuu yidhahda nabigu waa nool yahay, haddana ciiddu ka hooseeyaa, arrintaasi waa caqli ku cayaar, waana daliil ka hor imow.
Marka shubhadaasi sidaas ayaan uga jawaabnay. Waa shubha iska daciif ah, waana adilo la qalqalloociyey oo laga hor keenay qur-aankii iyo sunnadii iyo caqligii iyo ijmaacii ummadda intaba laga hor keenay. War soconayana ma ahan, wax loo xujaysan kara in nabiga la baryana ma ahan. Nabigu sal alla alay wasalam haddii uu joogi lahaana shirkiga isagaa diidi jiray oo ma ogolayn. Marka uu dhintayna sidoo kale waxyigii loo soo dhiibay ayuu ku dhintay. Isaga qofkii waxyigaas guta oo ku dhaqmo ayaa muslim ah oo toosan, midkii khilaafa ayaa qof qaldan ah. Marka shubhadaas intaasay noogu egtahay jawaabteedu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.